Marka waa soo baxay gurigeena. Markaan kasoo tegey, waxaan qaraacay guriga albaabkiisan ku qaraacay anoo dhahayo "Ciid mubaarak." Marka albaabka waxaa iga furtay Maama Xareeda iga furtay. Maama Xareedo "Ciid mubaarakan" ku dhahay. Markaasay igu dhahday, "Maama Zaynab waan kuu geenaa, soo soco. Maama Zaynabna way joogtaa, ciid mubaarak ayaan kusoo siinaynaa." Marka qolaa la ii geliyey. Qolka markaan galay, arrintii igu yaab badneed adduunka qolkaasa igu dhex qabsaday. Marka waxaan arkay Maama Zaynab oo qaawan, aan wax dhar wadan. Maama Zaynab oo qaawan, aan wax dhar aan wadan, oo sida hooyadeeda ku dhashay ah. Markaas igu dhahda Maama Zaynab, waxay igu dhahda, "Hore usoo dhaafay," dhahda. Waa xishooda ani waa laabtay. "Hore usoo dhaafay," dhahda, "waalidkaaga camala ahaye, maxa xishoonay?" Markaas waa iska soo galay gudihii aan soo galay. Markaan soo galay, Maama Zaynab kaale inta soo fariisay i dhahday. Agteedaan soo fariistay, fadhi weynay ku fadhiday, agteedaan soo fariistay. Markaasaa Xareedo, Maama Xareedo, dharkii oo dhan ay iska bixisay, dharkii oo dhan ay iska bixisay. Ayadana waxay iska dhigtay sida hooyadeedu ku dhashay. Arrintan taroomay igu reebtay. Maalinta ciidda arrintan darteedan u nacay, ciid maba arki kari. Markaasaa waxaa dhacday Maama Xareedo iyo Maama Zaynab dhexdooda i gashteen, bishimahay iska dhuudhuuqaan, naasahay iska taabtaabtaan, bishimaha la iska dhuuqaa, naasaha la iska taataabanaa, qoortaa la iska salaaxaa, meel walba jirkaa la iska taataabanaa, siidhkaa la iska fareenaa. Waxaasoo dhan waa arkayay. Child abuse ay igu sameeyeen anoo cunug yara. Waxaasoo dhan isheeda maaragta saas ugu arkayay. Weligay ma filayn maalin ciidan usoo baxay ina ciidaystaan usoo baxay waxaas inay igu dhici doonaan, wallahi ma filayn. Markaasaa Maama Zaynab waxay samaysay, hoo naaskayga cabay i dhahda, afka ii gelisay, naaskay afka ii gelisay, dhuudhuuqa i dhahda, macmacaankaa soo doonta, naaskaa la iga dhigay, naaska dhuudhuuqa i dhahda, naaska afka ii gelisay, waa dhuudhuuqay. Haddana Maama Xareedo aa naaskeed afka la ii geliyey, ayadana waa dhuudhuuqay. Mar intaan ii jeedinaa Zaynab naasaha u dhuuqa, mar intaan ii jeedinaa Xareedo naasay u dhuuqa, mar inta, mar inta saan u jeedsanayo waa daale. Markaan daalay, markaasay igu dhaheen, "Macmacaanan ku siinaynaa, sug, macmacaan fiicanaa lagu siinaa, macmacaan fiicanaa lagu siinaa," lay dhahay. Macmacaankii aan sugaayay, siilkooday Nutella mariyeen. Siilkaa Nutella ay marsadeen. Siilka markay Nutella marsadeen, markaasaa lii dhahay, "Waa kan macmacaanka, leefaa," lii dhahay, jalaato ice cream camal waa la leefe. Mar Zaynab siilkeeda leef, mar Xareedo siilka u leef, mar Zaynab u leef, mar Xareedo u leef. Markaasaasaan siilkooda u leefaayay. Macaan waayo igu dhaheen. Wax macaan ahaa ma lahan. Nutelladii waxaa qabsaday ur kaluun, kaluun, kaluun camal usoo shiirayay. Taana waxaa kuu dheer macaan iyo dhanaan la isku daray. Nutelladii oo macaan ah oo meeshii oo dhanaan ahayd, macaan iyo dhanaan la isku daray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrin aad maaragtaa u dhibaato badanaa igu dhacday. Arrintaasna shoogaan ka qaaday. Markaas haddana waxay sameeyeen, surwaalka iga siibeen, surwaalka iga siibeen, kabihii iga bixiyeen, way i qaawiyeen dhammaantay. Markay i qaawiyeen, markaas waa yaraa, cunug yara ahaa, laakiin markaan yaraa xataa guskeygu wuu dheeraa, gus iska dheeraan lahaa, gus dheeroo caato dhuubanaan lahaan jiray markaan yaraa. Intaasuu la ekaa, meelahanuu la ekaa, meelahaasuu la ekaa. Marka Maama Xareedo guskeygay Nutella marsatay. Maama Xareedo guska Nutella markay marsatay, afka ay gashatay, way dhuuqdaa, way dhuuqdaa, jalaato may u malaysayaan dhaa. Nabkowsanaan jiri markaas, nabkowsano. Way dhuuqda, way dhuuqday, way dhuuqday, way dhuuqday.
Haddana Zaynab way afka gashatay, ayadana way dhuuqdaa, way dhuuqdaa, way dhuuqdaa. Say guskay ugu dhuuqayeen, u dhuuqayeen, u dhuuqayeen. Cunug yar ahay, biyo ma iga imaanayo, biyo ma iga imaanayo, cunug yar ahay. Markaasaa kaada iga imaada, waa kaadiyey, waa kaadiyey, kaada caadiya iga imaada. Markaasaa waa shoogay, anoo soo shoogsan oo naxsan. Waxay i siiyeen xabad ninac qoray iyo waxay i siiyeen 5000 oo Soomaaliya i siiyeen. Anna waxaan usoo baxay inaan ciidaysto, guryihii dhan inaan saf ka maraan usoo baxay. Dhibaatadaas igu dhacda. Markaasaa bax iska baxay dhaheen, maasha Allah, ciid mubaaragaa lay dhahay, ciid wanaagsan. Marka waa ka ciidaada dhammayso. Waa baxay anoo naxsan oo jareenaayo, saasaan u jareenayo, saan hadda taa waa jareeya ma ii jediin, saasana u jareenaayo. Waa baxay, gurigeena aaday. Gurigeena markaa aaday, hooyaday, ayeeyaday, dadkayga oo dhan u sheegay, Maama Xareede iyo Maama Zaynab saasay sameeyeen. Waa la ii qabto, waa la ii garaacay, ulaa la igu daray, waa la ii garaacay, si xunaa la ii garaacay, wallaahi bila si xunaa la ii garaacay. Markaasaa la igu dhahay, cayaal suuqaa tahay, waxaas edabdarada yaa ku baraa lay dhahay. Hataa ma dhihin waalidkooda wiilka wuxuu sheegaya maxaa ka jiro, waalidkeyga ma dhihin wiilkan 11 sano uu jiraa, waxaan intuu ka bartay waxaan uu sheegayo, laana afka la ii geliyey, naasa afka la ii geliyey, waxaan uu dhahayo intuu ka bartay yaa u sheegay hataa ma la dhaho. Way i qabteen, way i qaraaceen. Wixii shoogan ka qaaday trauma ii noqotay. Maalinta ciidda waa necbanahay. Hadda maalin ciid dadka way faraxsan yihiin, ani waa ooyaa, waa murugaa, murugay ii noqotay. Labadan maamo dartooda cudur wax la yidhaahda igu dhacay, leleefow. Cudur la yidhaahdo leleefow. Hadda waa taqaanaan ciidanka Maraykanka, eyga markuu yar yahay ay tababaraan, waxay ku tababaraan waxyaabaha la qarinaayo, maaragta, iyo boorsad marka wax lagu qariyo sankuu saas u saaraa, waxyaabaha lagu tababaray wuu soo saaraa. Markaan hadda markaan banaanka maraayo, naag 40 jir haddii agteeda marayso, siilkeeda iisoo carfayo, siilkeeda iisoo carfayo, inaan leleefaan rabaa. Leleefow cudur la yidhaahda igu dhacay, leleefow cudurkaas igu dhacay. Labadan maamo dartooda cudurkaas igu dhacay, leleefow waa la lahaa, leleefow. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cudur leleefow lahaa igu dhacay. Takhaatiir walba aaday, takhtar walba u aaday. Takhaatiirta waxay dhaheen mala daaweyn karaa lay dhahay, mala daaweyn karo, mala daaweyn karaa lay dhahay. Hadda siila ii yaalo, siil guriga siila ii yaalo, waa qabtaa, sankan iska saa saartaa, saas waa iska ursadaa, waa iska ursadaa. Beenaa umalaysaan, waa idin tusin karaa ani, wallaahi bilahi tala, beenaa umalaysaan, wallahi waa idin tusin karaa. Sankan iska saa saartaa, waa iska leleefaa, Nutella mariya, shukulaato wax la isoo baray waay mo anoo yariisaa la isoo baray. Labadan maamaana isoo baray, labadan maamo khiyaamo waa oo haystaa. Hadda waxaa la dhahay Zaynab Ingiriiskay joogtaa, waa dacweyna, wallaahi bila Ingiriiskay joogtaa la dhahay, waa dacweyna. Ya Allah, Ilaahiyow noo gargaar, Ilaahiyow noo gargaar, Ilaahiyow noo gargaar, Ilaahiyow addoonkaaga nahay noo gargaar. Wallahi waa dhibtooda, wallahi waa dhibtooda, waa lii dhibaateeyey. Labadaa naag anoo cunug yaray i kubsadeen, kaaday iga keeneen guskeyga, say u dhuuqayeen, kaadaya iga imaada, say u dhuuqayeen, kaadaya iga imaada, kaadi waa isku kaadiyey. Weligiina ma aragteen nin la guska loo dhuuqayo kaada ka imaahayso? 11 sanan jiray, biyo maa iga imaahayo, cunug yaraysa ahaa. Guskeyga intuu daalay say u dhuuqayeen, u dhuuqayeen, u dhuuqayeen, u dhuuqayeen, kaadaya iga soo baxday, shirr, saasaan u kaadiyey. Waxaa iga daran Maama Zaynab labada lug intay saas ukala qaaday ayay dhahday, kaadada meeshaan ma aragta igu shubay dhahday. Waxay ku haysatay umalaynaa kaadideeda kuleelkeeda, kaadida kuleelaa la iga keenay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Labadan maamaha khiyaamaha hataa macfin doono, khiyaamaha hataa ma aragta macfin doono. Saas ma aragta iilka ma aragta khiyaamaha u taaganahay. Ha livekan haddan soo furay, asxaabay shashada qaraaca. Maalinta qiyaamaha hataa labadan islaan macfinayo, saas iilkan u taaganahay. Midaan Mareexaan waa Zaynab, Mareexaan waa tan kale ma aragta Shiiqaal iyo Garjanta ma laha, ma aqaano, kuwaas iska dhalwa. Labadan maamo horta Zaynab Ingiriiskay joogtaa lay dhahay, inaan dacweeyaan rabaa. Wallaahi bilah waa dacweyna, Ilaahay la ogyahay. Soomaali waxaa ka dhacay dowlad ma ka jirto, mogtiin? Ciyaalka yarna, wiilasha gaar ahaan, xuquuq ma lahan. Naag weyn intay kubsato, ay guska u dhuuqdo, naaskeeda afka u geliso, siilkeeda Nutella u mariso, afka u geliso, child abuse lagugu sameynaa. Ciyaalka ma aragta waa la abuse, inta sidaa loo abuse, markaas haddana ma aragta ciyaalkii ayagaa lasii garaaca. Waa edab darantiina la dhahaa, intee ka barteen waxaas yaa idin sheegay? Waxaasaa leeyahay. Wallaahi billahi tallah mala aaminayo ciyaalka. Waalidiinta Soomaali Ciyaalkiina markaa guriga imaadaan, guskooda ursada. Gabdhaha maaragtay siilkooda ma fiirsanaa, ma fiirsino. Ciyaalkiina haddaa xaafadda aga tagtaan oo keligooda ah oo xaafadda naaga waaweyn ay idinla degan yihiin, ciyaalkiina guskooda ursada. Sababta idin sheega waayo, naagaha siilkooda waa la uriyaa, ma aho? Siilka urkiisa waa taqaanaan, ma aho? Wiilkiina guskiisa hadduu kasoo shiiro naag, naagta oo deriskiina ah qabta, garaaca. Wallaahi billahi tallah,